Dhibaatada ugu weyn ee haysata Manchester United waa De Gea. 375 muuqata. Waxa weeyaan ninka labaad Premier League qaladaad badan oo uu sameeyey Harry Maguire, uu kubadda sidii isaga ku celiya amba sidii ka laab De Gea ku dabay. Dabadeed markaasa Harry Maguire saxaafaddu cayday, tirahdaa waxa ma garanayo. Cadaalad darro loo siiyey, cadaalad darro ayaa loo siiyey. Martinez baa asturiyey, maaha goolada.
De Gea dhaliil badan soo jeedisay, waxaa tiri kooxda caqabada koowaad haysta waa goolhayahaas, lacag badan buu qaataa.
Labada macallin kala badiyey, bedelkan ku kala badiyeen, shaxda lagu soo galay weli kala. Harry Maguire waxaan leeyahay anugu ninkaasaa dilay. Harry Maguire waa difaac fiican, waa difaaca ugu adag adduunka. Waa dhibaatada haysta Manchester United. Ha iska dirto labada goolna ilmaha yar sabiga ayaa qaban karayay. Garnacho, Rashford uu dee Sanchez samaysa, Eriksen kuba sameeya ayuu saaray. Wuxuu ku bedelay Garnacho, uu ku saxan yahay inuu Garnacho horta keeno, laakiin wuxuu ku qaldamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinbaa daawadayaal meel kasta oo aad nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn aynu ku sameynayno ciyaartii ee dhex martay kooxaha Manchester City iyo Manchester United ee gabagabadu ahayd koobka FA Cup-ka ee labada kooxood ay wada ciyaarayeen, ay guushuna ku raacday, isla markaasina ay ku guuleystay kooxda Manchester City. Waxaa la jooga falanqeeye Maxamed Basal Cawil. Basalow, ciyaar xiiso badan ayaa maanta waxay dhex martay labada kooxood ee Manchester City iyo Manchester United. Ciyaar aada u xiiso badan bay ahayd, labada kooxoodba ay soo bandhigeen kubado aada u qurux badan. Bacl ciyaartaasi marka hore sharaxaad nooga bixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse Dalxa, waan dhowahay. Dee laba kooxood oo isku magaalo iyo derbi ah ayaa waxay wada ciyaareen final, koobkaasoo ah koobkii boqorka. Dee ciyaar adag bay ahayd oo labada kooxood ay isku soo dhawaanayeen oo final ah, maxaa ahaydey, oo labadii gool ku dhamaatay. Marka ciyaartaasi maxaa ahaydey, dee waa final, waa la iska garanayay maxaa ahaydey in ay saas kale ku dhamaan karto amba xitaa waqti dayaco kale la aadi karayo. Marka maxaa ahaydey, Manchester Unitedna haddaan ku horeeyo, dee way dadaasho, aad bay u dadaashay, maadaama ay gool laga badiyey. Dee labadii gool markay noqoto gool baa laga badiyey. Dee Manchester City oo kalena waa la filanayay in koobka ay qaadayso ka sidaas.
Waa tahay Basal, marka intaa ka nimaadno, bal koobkii guushu waxay ku raacday oo qaaday kooxda Manchester City. Marka taariikhda dib u raacdeed kooxda Manchester City koobkan ay ku guuleystay koobkeedii imisaad buu noqonayaa? Imise koob baa laga qaaday? Dhanka kale kooxda Manchester United koobkan laga qaaday koobkii imisaad buu ahaa? Imise koob baa iyaduna ay ku guuleysatay?
Haddaan ku horeeyo Manchester United, Manchester United waa kooxda labaad ee ugu badan FA Cup-ka inay ku guuleysatay. 12 FA Cup ku guuleysatay, waxaana laga qaaday 9 FA Cup. Marka la sugeeyena waxaa weeyaan 21 jeer bay final qabatay oo 12 ay ku guuleysatay, 9 laga qaaday. Waana kooxda labaad ee ugu badan oo Arsenal baa 14 haysata oo kaga horeysa maxaa yeelay xaggaas. Marka dee wax dhiba kuma qabto, waa kooxda labaad ee ugu badan. Manchester City haddaan tagana, Manchester City maxaa yeelay waa markii sagaaladii ku guuleysato, markii toddobaad baan jeedaa ay ku guuleysato FA Cup-ka. Marka iyaduna finaaladeedu dee koox yar bay ahayd marka hore oo Manchester City oo 2011-kii dee ayaa laga soo bilaabaya, waa iska yareyd finalada tagtay. Marka dee labada ugu taariikhda weyn waa Arsenal iyo Manchester baa ugu taariikh weyn FA Cup-ka.
Ciyaartan gudagelaynaa, ciyaar xiiso badan baa labada kooxood oo wada ciyaareen, si aad ay isugu soo dhawaadeen. Falanqeynan galnay maanta waxaad sheegtay in labada kooxood ay ku kala badin karaan meelo badan ood cayimtay. Bal markaad eegtid labada tababare khibradahooda iyo qaabka kusoo galeen iyo ciyaarta siday u bilaabeen iyo haafkii dambe waxay ka bedeleen, adiga sidii kula muuqatay?
Dee Xamse Dalxow, san anigu sheegay, maanta waxaan u saadaaliyey oo dadkoo dhan ay wada ogyihiin in City ay qaadayso FA Cup-ka. Maanta qoran maan saadaalin anigu, waxaan u saadaaliyey ilaa maanta finalka ay tagtay. Ilaa imika waxaan ku dheganaa anigu aan lahaa FA Cup-ka waxaa qaadaysaa Manchester City. San horeba aan Premier League ugu saadaaliyey oo Championka xitaa aan ugu saadaaliyey, iyadoo Championka weli aan ciyaarin, oo waxaan ku leeyahay dee City awooddeeda dee ayaa la garanayaa iyo in baan eegayey. Marka maxaa yeelay In maxaa yeelay ay badinayso koobka ay qaadaysana waa la iska garanayay oo wax saas u weyn ma ahayn. Marka maxaa yeelay haddii aan eego labada dhinac, horta haddaan ku horeeyo Manchester City, haddaan tababaraha eego qaladaadkiisa, horta Manchester City inkastoo si fiican ay u ciyaartay, shax buu kusoo galay. Horta shaxdiisii uu baryahanba ku ciyaariyey, uu Bayern kaga badiyey, uu Real kaga badiyey, uu Arsenal xitaa kaga badiyey, markuu doonayay liiga inuu ka badiyo ayuu kusoo galay. Laakiinse Guardiola qalad wuxuu ku sameeyey ciyaarta hore, inkastoo horta ay gool gool ku dhamaatay haafkii hore, Baashi sevenka oo kale waxaa ka ciyaariyay Bernardo Silva. Maxaa ahaydey Bernardo Silva sidiisii ciyaartii Real u ciyaaray ciyaartii Bayern kale mu ahayn, oo bedel buu u baahnaa halkaa, amba inuu isaga saaro oo Mahrez amba Foden keeno amba uu isaga dhex keeno. Ta kale uu Guardiola ku yar qaldamay waxay ahayd, inkastoo De Bruyne laba gool dhigay oo ninkan haybad uu leeyahay inuu kubadda dhigo, maantana waa anigii hore usu sheegay De Bruyne xilli ciyaareed fiican, weliba ciyaarihii u dambeeyey, inkastoo uu noqday Premier League ciyaartoyga ugu dhigista badan, 16 uu jaysad qaatay, haddana ciyaarihii u dambeeyey sidiisa hore maaha. Markaa De Bruyne oo kalena bedelka uu lahaa laakiin uu sameeyey Guardiola halkaa 76 uu saaray, Bernardo Silva dhex keenay, Foden uu keenay oo Foden amba Mahrez kolka kolba ku keeno. Horta xagga ku guuleystay Guardiola, sax bay ahayd. Adigu qaladaad kama iman Guardiola marka halkaa laga tago, halkaana waa kas bedelay taa sameeyey. Markii u dambeeyey laba difaac uu soo gashaday, intuu Grealish saaray iyo Ake iyo wuxuu keenay Laporte. Marka adigu Guardiola xilli ciyaareed fiican buu ku jiraa. Haddaan Manchester tago iyo United, Manchester United wuxuu kusoo galay 4-4-2 ha kusoo galo. Dhexda wuxuu kusoo galay afar, Bruno, Eriksen iyo wuxuu kusoo galay Fred iyo Casemiro laba sigisa. Afka horena wuxuu dhigay Sancho iyo Rashford. Sancho markaa booskiisii caadiga kama ciyaarsiin. Scholes baa ka hadlayay Doratole, wuxuu lahaa Sancho hadduu Antony dhaawacmay buu yiri, hadduu baashi sevenka ka ciyaarsiiyo waxay noqonaysaa buu yiri inay socoto. Wuxuu ku qaldamay haddaba Erik ten Hag markuu arkay in gool lagaga horreeyey oo goolkii rikoodho loo dhigay uu keenay ciyaartii gool goola ayaa markii saa loo soo noqday 51 marsan kii labaad laga dheli. Isagaa baahnaa, City may baahneen, Guardiola muu baahnayn. Muxuu sameeyey? Fred oo huruud qaatay oo ku bedelina ah, dhexna ah, oo markaa ciyaartoyguna mataqaana hadduu sigis yahay ee huruudna la siiyo waxaa ka yaraadaa wuxuu cidhiidhiga faraha badan iyo wuxuu iska ilaaliya foul. Eriksen oo kubad sameeya ayuu saaray, wuxuu ku bedelay Garnacho. Uu ku saxan yahay inuu Garnacho horta keeno, laakiinse wuxuu ku qaldamay inuu Eriksen iyo Garnacho isku bedelo. Waxay ahayd Fred huruud qaba inuu soo saaro. Marka uu Eriksen iyo Bruno Fernandes iyo bahalkii ka dhigo Casemiro, dee saddexdaa weerarka uu ka dhigo Garnacho, Rashford, uu dee Sancho seven saaro sidii Scholes sheegayay, waa in laba muu saaro, markaa seven saaro, dee markaa kubaddu ay isku dheeli tirnaato, waayo Eriksen waa kubad sameeye, Bruno Fernandes waa kubad sameeye, oo dee nimankan wala qaybsanayaan De Bruyne iyo Gundogan iyo dhexda haddii arkaan niman baalo caadi u yaacaya, ma garatay? Way lama kala awood weyne. Marka Fred buu meesha ku daayey, Casemirona kubadda soo dilay mooyaane kubad sameey maaha. Fredna xagga dambe u tagnaa, waxay noqotay Bruno Fernandes kubaddii la meerastay, Sancho meel uu geeyey, ma garatay? Laakiinse Garnacho in yaroo carcarar uu sameeyo counter-attack waa kii uu yara dhibay inuu soo geliyo waa ahayd, laakiinse wuxuu ku qaldamay taas. Marka maxaa ahayd, laakiinse labada macallin kala badiyey, bedelkan ku kala badiyeen, shaxda lagu soo galay way kala badiyey, oo labada macallin marka hore iskuma dhawaa. Maanta hore waan sheego, nine la'aan baa dishay Manchester United. Kalsooni horta way leeyihiin Manchester, way Carling Cup way qaadeen, FA Cup final bay yimaadeen oo laga qaaday, kan saddexaad bay galeen, European League sideed lagu reebay. Kooxda intaa ku tartantay weeyaan hadda kan saddexaad gashay. Maantana waan ku sheego, waxaan ku Arsenal oo Carling Cup goor hore ka hadhay, oo FA Cup goor hore ka hadhay, European League 16 ku hadhay, oo league in badan haysatay baa laga qaaday. Haddii maanta taagnaan lahayd halka Arsenal oo Carling Cup iyo FA Cup League goor hore ay ka hadli lahayd European League, oo waxaa laga yaabaa inay Inay league ay kula tartami lahayd Manchester City oo amba dhibic lagaga qaadi lahaa si Liverpool looga qaadi jiray. Laba shar Liverpool laba shar midhaha ka qaaday City amba ay qaadi lahayd. Marka ma aha ciyaar ciyaar. Manchester United way fiican tahay, laakiinse nine la'aan baa haysa oo nin dhamaystira ayay u baahan tahay. Marka waa sidaas, waa nooca.
Waa tahay Basalow, labada gool ee laga dhaliyey goolhayaha kooxda Manchester United De Gea, labada gool khalad ma ku lahaa mise ma badbaadin karaya labada gool?
Xamse Dalxow, ninka Diikhi la dhahdo waa dhibaatadii ugu weyn ay haysata Manchester United. Harry Maguire soo lama caayo, lama bumbunino, lama idhahdo waxba ma garanayo. Harry Maguire maalintii uu kabtanka qaatay Manchester United isagoo sanad joogay yaa ayaa dhibaataysay. Harry Maguire ninka la dhahdo Diikhina, maxay ahayd ninka la dhahdo Diikhiya, qaladaad badan oo uu sameeyey Harry Maguire oo uu kubadda sidhi isaga ku celiya amba sidhi ka laab Diikhiya ku dabay. Dabadeed markaasa Harry Maguire saxaafaddu cayday, tirahdaa waxa ma garanayo. Dhibaatada ugu weyn ee haysata Manchester United waa Diikhiya. 350 muuqata. Waxa weeyaan ninka labaad Premier League ugu mushaharka badan leh oo waxa ka horeeya Dabareen, waana goolwadaha ugu mushaharka badan leh. Iminka heshiiska waa ka dhamaaday, waxaa leeyahay sanad buu kordhinaya. Waxaan leeyahay anugu ama taageerayaasha kubadda cagta u sheegaya, Diikhiya waa dhibaatada haysta Manchester United, ha iska dirto. Labada goolna ilmaha yar sabiga ayaa qaban karayay. Kubaddii ugu horreeyey marir iyadoo dhicin baa uu Gundogan ku laaday, tii kale bahalkii soo saaray ee uu bixisaa ku yidhi naf male Diikhiya. Waayo kalsooni waxa siisay lacagta faraha badan leh iyo line-upkii, ma garatay? Waayo waxaan hore ogeyn Aubameyang 350 qaata, may Aubameyang si fiican Arsenal loo qabsaday oo foriya amba kabtan loo dhibay, 350 waa lagu dhigay. Markuu Ozil baxay wuxuu noqdayba wuu ismacaashiyey. Isagoo afar gool leh ayaa January hore 2022-kii ay uu ka tegay baashi, ma garatay? Marka waxaan leeyahay Diikhiyaas ka dirto Manchester United, ma aha gool wade, ma garatay? Khabiirada caalamkuna hore uga hadleen. Roy Keane oo toddobaadka hore aan dhegeysanayna wuxuu yidhi dhibaatada ugu weyn ee haysata wuri Manchester waa Diikhiya. Kii igu raaciyay kaan igu raacaynuba. Harry Maguire waxaan leeyahay anugu ninkaasaa dilay. Harry Maguire waa difaac fiican oo difaaca ugu adag adduunka ku jira. Iminka Mourinho doonaya oo Mourinho Libis jib qabsanaya ay isagii maktumnay bay doonaya. Muxuu doonaya Mourinho? Mid kale xulka Ingiriiska ma fadhiistaba isagoo biija. Marka waxaan leeyahay kalsoonidii Harry Maguire ka dileen Diikhiya in biish la dhigo meesha laga eriyo.
Waa tahay Basalow, goolhayaha kooxda Manchester United De Gea dhaliil badan soo jeedisay. Waxaa tiri kooxda caqabada koowaad haysta waa goolhayahaas, lacag badan buu qaataa. Eedeymo badan baad u jeedisay. Xilli ciyaareedkan gacantii dahabka ahaa ee horyaalka Premier League isaga ku guuleystay, badbaadino badan buu sameeyey. Adiga taas miyana ku muuqan?
Waaye Diikhiya 17 ciyaarood ayaan gool laga dhalin oo maxaa ahaydey sida loo siiyey. Waaye waxa laga dhaliyey 43 gool ayaa laga dhaliyey Manchester United, 58 oo dhigtay Premier League. Horta weerarkeeda halka waxaad garanaysaa inay dhimatay. 43 wax laga leeyay gooladaha. Aan ku soo qaato Kayra Martins reer Argentiniga ee imika ka dhaawacmay ay baashi ayaa ahaa asturaadda ugu faraha badan leh Diikhiya, haddana 43 baa laga dhaliyey. Mid kale aan ku soo qaadanaya gooladahan Argentin ee koobka adduunka u qaaday ee imika Aston Villa jooga, Martinez, 19 ciyaarood iyo 19 ciyaarood maxaa la isku dhaha? Soo 38 maaha? 19 ciyaarood lagama dhalin sanadka hore liiga, haddana lama siin goolwadihii ugu wanaagsanaa. Aston Villa waxay gashay kaalinta lixaad. Xagga Diikhiyana 17 ciyaarood laga dhalin la siiyey 43 gool laga dhaliyay, 43 gool xitaa lagama dhalin Martinez. Waxa weeye cadaalad darraa loo siiyey, cadaalad darro ayaa loo siiyey. Martinez baa asturiyey, maaha goolwada.
Basalo, guntiga gabagabadii baan joognaa. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Kooxda qaada koobka FA Cup-ka iyo kooxda qaada Premier League koob bay wada ciyaaraan sanad kasta. Koobkii kooxdii Manchester City labadii koob iyada ku guuleystay, koobkii la ciyaaraysa.
Allahuma salli ala Maxamed. Xamse Dalxa, taasi waa iska fudud haddaan ku sheego.
Kooxda kaanta labaad gasha markaa la ciyaarta kooxdaas. Marka imika waxaa wada ciyaaraya, haddii Ilaahay nafta nagu sumo, Arsenal iyo Manchester City.
Kooxdii Manchester City kaa dhex gale waxay ku guuleystay horyaalkii Premier League ee caawana waxay la hoyanaysaa koobkii FA Cup-ka, finalna waxay taagan tahay ee koobkii Champions League. Koobkan ay caawa ku guuleystay iyo Premier League ay kusoo guuleystay, dhiirigelin ma noqonayaa inay qaado koobkii Champions League?
Hayo, wuu noqonaya, waa si la filinayay. Welibana intaa aan ku soo yar qaatee, Manchester City caawa si ku ciyaaraysay, waxaad moodaysay horta ilaalin fara badan ciyaartooyda inay ka muuqatay, in kastaa way is ilaalinayay, ma garatay? Dadka qaar bay ku odhan doonaa waxaad moodaysay in Manchester City ay yari daalaneyd. May, sabtida maanta, sabtida ayaa ciyaarta finalka Manchester United, Manchester City baan jeeda. Ciyaarta finalka waa ciyaar ay ciyaarto kagu dambeeya liiga, ciyaar mayso, koob ma ciyaar mayso, oo waa fasax. Ciyaarta Guardiola doonayay inuu iskala jaro oo ciyaartooyda aanay xitaa daal ka muuqanaynin waa ciyaarta finalka. Markaa sabtida dambe haddii Ilaahay nafta lagu samo, marka maxaa hayday waa saas.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeyn aan ku eegeynay ciyaartii dhammaatay ee labada kooxood ee Manchester City iyo Manchester United dhex martay ee caawa. Waxaana igala qayb qaadanayay falanqeeya Basal. Tan iyo kulantin dambe, nabadgelyo.